Ma lihid, ma lihid, ma lihid, ma lahaan kartid, ma lahaan kartid.
Maxaa hooyo?
Wicilada ima soo ururin kartid waaya.
Maxaa?
Ima soo ururin kartid wicilada saad igu soo ururin furayaashan ina laga
Assalaamu calaykum, hawar macaan.
Calaykum salaam.
See tahay?
Hooyo.
Xaaladaada?
Waa fiican.
Haye.
Alxamdulillah, wejigaaga meel baan ku arkay.
Maasha Waa Raxmad dumaashadeed miya?
Ah, gabadha.
Isbitaalka xataa daraad waa kugu arkay, laakiin waa kasoo gaari waaye.
Ah, maya hooyo, degdeg waxbaan ugu jiray.
Ilaah bay kaa tusabee gurigiina kugu imaadaa ka xishoonaye.
Maya, waadna soo booqbooqan lahayd oo noo imaan lahayd. See tahay reerkii?
Maasha Allah, habar macaan, alxamdulilah, Ilaahay kaa tusabo.
Xaafad? Islaanta doodaa safarkii may ka timid?
Maya, weli.
Ah, xalay baan la hadlaayo.
Ah.
Gabadhii way dhashay markaan ku uri. Wiil bay dhashay markaan ku uri, way kala badbadat.
Maasha Allah.
Wiilkeeda wiil kale u labeeyahe. Adigu weli waxba hooyo ma soo wadin miya?
Hooyo, hadda weli.
Insha Allah, maya, waa kuu ducaynaya, gabar sharaf loo qurux badanna waa tahay. Waa kuu ducaynaya hooyo macaan.
Maasha Allah. Alxamdulilah.
Insha Allah.
Hooyo, arrinaa jirte hooyo, inkasta arrintana ceeb igu tahe oo aniga horta hal waxaa kasoo horjeedaa nin ilmuu dhalin inuu koriyo waa necab. Ilmo uu dhalin, Samiir waa walaalkay camal.
Haye.
Ilmo uu dhalinna waa korinayaa.
Waan
Waxaa soo ogaaday Raxmo inay cunuga uu Samiir ka dhalin uu nin kale ka dhalay.
Waan garanaya.
Uu ninkana baxsaday.
Baryahan oo dhanba shaki baa igu jiray, haye.
Haa.
Warka isi oo laalaaba shaki baa igu jiray, waan ogaa saan wadkayga u hubaan u hubay arrintan inay meel soo bixi doonto.
Daraasana hal wuxuu ku badbaaday cunuga hooyadiis uu egyahay ma ahee, waa la kala bixi lahaa aabihiis hadduu raaci lahaa.
Aado haa.
Marka Hooyadii oo halkaa taagan uu noqday, ha noqdo.
Hooyadii halkan taagan oo noqday. Hadda ka hor bay igu tidhi mar ay wiilka inaan isku daray aan rabay.
Ha.
Ayaa hadda ka hor igu tiri waad wiilkaaga uurka umali, haddana way soo laba kacles wiilkaaga uurkii baan leeyahay, wiilkaygiina sidii horeba ma.
Horta kow hooyo danteeda ku fiirsanayso oo gabadhan waxay rabtay magaalada in laga maqlo Raxmo waa la guursaday, cunugeeda aabaheedaana guursaday oo sharafteeday ku hagaajisanaysay, laakiin aniga waxaa is aragnaybo cunugii ilmaha dhalay.
Ninkii ilmaha dhalay?
Haa.
Haye.
Haa, is aragnay.
Warkaysii Waa cideena?
Ya.
Waa cidee?
Walaa hooyo, cidihiisa ma kasaay, laakiini Soomaali maaha.
Ya.
Soomaali maaha.
Aloogayo baay, waxa Soomaaliha miyaa korinaya haddana?
Haa.
Waan garanaya anigu wiilkayga inuu wax kasta ii keenayo, wax kasta ii soo ururinayo. Waan ii wad sheekada, ii wad.
Marka hooyo, cunuga hadda waxaa la dhihi jiray dadka cidahan adoomeyda Kenyaanka jir dhiigooda uu naga adag yahay, ma oga cunuga wuxuu u raaci waay, laakiin cunuga waa arkaysaa sanka weyn, waa aabiis.
Aabihuusan weynaa?
Aabi waa san weyn.
Haa, wiilkaygu san dheer yahay.
Ninkana Waxay ku nacays wax kale ma ahan, guryaashaas dhan geeskas ku yaal dhan waardiyeeyaa, waa waardiyo, familnama inta mau joogaan.
Oo ninku hadduu waardiye yahay oo marba uureeyo ilmaha isagu dhalay, waaba u shaqaynayaaye, waardiyuhu doonaa ha noqdee, ma iska yeesho?
Waxaas waxaa Wuxuu igu Leeyahay habeenkaa uurka u yeelay maysa ogeen, way cabsaneed.
Maxay dadka u dul saaraysaa ilmaha? Yaa?
Way cabsaneed.
Alla waan hoogaye, alla iminkaan balaayadeedii guriga keensaday.
Haa, Marka ani in lagu khiyaamo ma rabin, hooyaday camal aa tahay.
Maxaa tiri? Naag cabsan baaba lay keenay.
Haa, habeenkaas waxaa la way cabsan. Ani horta cabitaan weligay ma ku arkin, laakiin habeenkaas.
Maya, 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 naagtan waa inay cabsantahay, waxaad ku garataa markay doonto way kala hadashaa, iyadoo hadda weji wanaagsan igula hadasha, wiilkayga igu soo dirta, wiilkaygana sidii hore iyo si toona u dhow maaha.
Haa.
Wuu isbedelay.
Ani waa Gabadhan hooyadeed aaday uga afcelin jirtay, u cayni jirtay, waa dareemay ilaa qof caadi ah hooyadiis wax xumaan kuma dhahaaye.
Anay igaadhay, anay igaadhay.
Marka arrintaasaa jirto inaan ku arkana maanta waa
Alooyo, horta madaxaaga Allah ka yeelo kowdhe, waad mahadsan tahay. Baryahan horta waxaan igu taagnaa meelaan usoo maraan garan lahaa, weligayba maalintaad dhashid ayaan ku baarayaa baan dhihi jiray. Haddana waxaaban u socday dhakhtarka waraaqada kasoo qaad maslaa ma tegaayo. Waanad mahadsan tahay hooyo. Waad mahadsan.
Haye hooyo, waa isku leenahay.
Haye, maxaad raadinaysaana ya?
Hooyo, baahi ay qabato wax.
Naabaayaa ku disho, weliba xabadaa kugu dhacday marku dhahaa waa maxay albaabka furan?
Albaabka furo hooyo, ka banaanka.
Albaabka banaanka furan. Inta ladna ayaa waxaan ku weydiiyey.
Eegin Albaabka.
Waxaan ku weydiiyey, ma xishootoy? Waxa aan maalmahan oo dhanba kaaga shakisnaa oo maalmahan oo dhanba kuu tuhunsanaa way soo baxeen. Soo maad dhalin?
Maxaa dhacay?
Soo maad dhalin baan ku iri. Imika ilmahaaga iyo adigaba DNA ka naga qaadaa.
Oo
Sax garta ma? Horena waa kuu dhahay, haddana waa soo xaqiijiyey. Ninka xuna gaardiyaanka ee guryaha ilaaliye ee nooca kale ah ee ku qabay ee jareerka ah ee ku qabay isanka baaldigaa lahaa, ma maxaad uga fahmaysay noocan?
Hooyo, maalin qabay.
Naya, ninka aad saaxiibka la ahayd adoo cabsan aad u tagtay, adoo cabsan oo Dhacdhacaya ninkaad u tagtay ee ilmaha uurka ku yeelaan jeedaa.
Hooyo, caadi ma tahay? Shitaga iska naar.
Naani caadi ma tahay dhihin, hay dhihin caadi ma tahay, hay dhihin. Wecel xun baan guriga ku haystaan korinayaaye, wiilkayga inuu waayo kan waad arkayse. Caadi ma tahay, caadi bay kaa naya. Waxaan kuu sheegaa, ilmaha aabihii maxaad ugala socota? Annagan ilmaha anu dhalin nooga dul biilinaysaa.
Hooyo, dhegeyso, cunuga waa cunugeyga, ma fahamtid? Aabihiis.
Haa, waa cunugaaga, laakiin aabihii Samiir maaha, aabihii Samiir maaha. Ninkan meesha joogay gaardiyaankee baxsadee la sheegaya weeyaan.
Hooyo, dhegeyso, ma tan iyo maalinta uurka kow uurka qaaday ilaa haddaynu isku haysana cunugii ma dhalin, ma dhalin.
Maxaad isku Iminkaaba dhashay fiicanta, hadda DNA ka qaada.
Waa caadi, diyaar. wax Diyaar u ah.
Haddaan baara. Waa diyaar.
Laakiin berri haddii ka waran wiilkaa dhiiggiisa yeesho?
Ma noqon karo, ma noqon karo.
Hooyo, ka fiirso.
Ilmaha sanka wiilkayga oo kale maba labee.
Qasab baa dadka inay isku ekaadaan.
Indhihii wiilkayga oo kale maba labee, inta kale adigu kuu egyahay. Sanka indhahayga wiilkayga muxuu uga ekaan waaye?
Hooyo, qofka dadka bini'aadamka- Horta dadka Ilaahay baa abuuray, ma fahanti?
nin kale u egyahe.
Qof walba qofku u ekaada.
Haa, Ilaahay hadduu abuuray, nimanka kale u ekeysinaya miya? Nimanka kale u ekaana Ilaahay u abuuray, waa run. Marka ilmahaad adigu dhashay nin kale oo lagugu tumayo u ekaaday, kaana ma dhalin baad leedahay.
Hooyo, adiga maanta yaa kusoo buufiyey?
Naya, waa ogahay, warkaagoo dhanna waa hayaa, mid mid iyo cadcadna waan u kala hayaa.
Hooyo, aniga khalad iga aaminsan tahay, khalad iga aaminsan tahay.
Qomayana cirka soo dhacaa tahay, didaa tahay Inay reerkiina ku hayn kari waayeen oo ninka xitaa dhowr jeer u tageen oo marka ila taag waayeen baa layidhi maama haba wiilkeeda yarbaa imika soo kacaye, maamaduna way iska wiil jeceshahaye, ilmaha iyada dushaa laga saaro. Hooyadaana daacad baanu haystay. Daacad maaha.
Okay, waayahay. Wiilkaa ayaa qasbay, waa adiga la isku dhahaybo.
Daacad. Wiilkayga marka horeba diyaar mu ahayn. Hore wixii igu dhahay ana ma dhalin, adna waxaad ii tiri hore muu dhalay. Hadalkii anoo haysta wiilkayga meelaa loo galay, midiyaa lagu qabtay, ma loo caga jugleeyey, mama aqaano, masir baad ka haysaan wiilkayga haddana daadax mise maya, sirba kama haysana wiilkayga waxba ku taabatay.
Hooyo, anigu waxaan mana qaadan.
Ani hooyaa dhihin, hooyadaa waay, hooyaa dhihin, hooyaa dhihin. Hooyadaana markay umushaada soo dhawaatay magaalada ka baxday, waxay u arkaysay wiilka ayayda u tahay inuu sanka u egyahay aabihiisa kale, indhaha inuu egyahay ninkii kale, inta kalena adigu ku ekaaday soo iyay ogeyd. Kombyutarkaa usii sheegay miya?
Dhalay ma joogin, ma fahanti? Safar ku maqlay, ma fahanti? Sida ku ogaan sida ku ogaanaysaa inuu eegay qofku eegay.
Computerka u sheegay. Kombyutarka maalin hore kombyutarka tagteen baan u malaynaya, ma aqaano mise wixiinaa sheegay te. Anu nimaba aaminsaniba, adigana kuma aaminsani, hooyadaana maba aaminsaniba. Wiilkaygana maanta iminkaan ku sheegay waxaa ku qancay.
Waay, waxaa ku qanacda Ka badan waa isma jiidan karee, sagaashan iskuma qaylin karee. Hadaa dhalayba, alxamdulilah waaye.
Adigna cunugan wecilkaaba inaad dhaaftaa waan ku qanacaa.
Diyaar waa, hadduu ninkii qabo keliya waaye.
Nayaa ninninaa dhihin, kan waa wiilkayga, anaa dhalay, si xalaalo sharaf loo qurux badan baan ku dhalay. Saada anigu ma maxaa la dhahay, ninaan ilmaha iga dhalin ilmaha ma dul saarine. Waxaan kuu sheegay.
Adiga haddaad dhashay anuu i qabaa.
Sharaf anaa ila tirsan, ha ila tirsan. Tanigaaga muruq iskaga kay dhigaysaaye, cuntana karsaana kuuma karinaya, bidayaay balaayaa kuu dhashee.
Hooyo,
Iyo hooyo, hooyo la-aanna kaale.
Sababta?
Farxad baaba maalmahan saddexdan cisho kaaba bixaysabe.
Hooyo.
Farxad baaba kaa baxaysa, waxaad u haysataaba nin wiil loo dhalay eh.
Haddaan faraxsanayn maxaa kaloo?
War waxaan kuu sheegaa.
Meela faraxsaneed.
Ma kula faraxsan.
Horta Wiilka soo ni imeeko.
Xaguu kaaga egyahay?
Sanka, indhaha.
Sanka. War sanka ninkii buu eegay la sheegay. Waxaan kuu sheegaa, sanka intuu leegyahay maad arag? Adu sankaaga saas uba u dhuuban yahay, u dheer yahe. Indhaha maad arag? Ninkii buu egyahay, inta kalena waa hooyadii xakan taagan. Ilmahaaga muxuu ninka kale ugu ekaada haddaad u dhashay?
Hooyo, ninkaas Yaa ninkee
Sharaab. Waryaa, intaan badan ilaa Kuu sheega, intaan ka badan ma qarnayaan ku.
Ninkaa sheegaysiyaa waa hooyo. Maxaa qarinaysaa hooyo?
Shalay waxaad naagta ku diiday ood ulahayd uurka melihi, oo iyadna u tiri nin kale yaa leh, ee haddana gadaal aad ka soo wada ogolaateen. Waxa lagaa hayo, farta lagaa hayo, ma ii sheegi kartaa?
Hooyo, sida Horaana waa kuu sheegay, haddana waa kuu sheegayaa, dhegeyso, uurkaas anaa lahaa.
Ma lagu qaawiyo, ma lagu duubay? Igu soo ururisaa. Waa la sheegay ninka gaardiyaanka gurigan jooga inuu dhalay. Anaad waxaa ila imanaysaa sooma maalin kasta wiilkayga, wiilkayga, wiilkayga. Maanta laga bilaaba ma dhahayo, ma dhahayo. Waryaa, xalaal baad ku dhalatay, 9 biloodna waad ku dhalatay. Aabbahana qurya maa waa la yaqaanaa ina hebel hebel inaad tahay ood nin la yaqaano caana inaad tahay waa laga arkay. Wicilkan aniga ma soo xarin karti.
Hee, wecel soo dhigi kartaa?
No, no, dhakhtar.
Anigaaba waxaa
Waryaa, may baan ku dhakhtarkan ilmaha geynaya. Midda labaad, ninka naagtaadani markii ninka uureysanayay uu uurka u qaadaysala waa cabsanayd. Naag cabsan baad ii keentay.
Hooyo, Hooyo, balwad ma lahan be.
Ama waa baayahay. Ya?
Balwad ma lahan.
Balwad bay leedahay. Kii gaabnaa bay leedahay, ka dheer bay leedahay, ka dhexay leedahay, ka burburan bay leedahay, ka gaagaaban bay leedahay. Wixii balwad la sheegay oo dhan bay leedahay.
Wax dhaadheer baa jiro.
Mooyaan wixii la jiijiidaya jiidays mana war ka haya.
Waryaa, waxaan kuu sheegaa.
Hooyo.
Iga fur naagta.
Hooyo, hooyo, ilmaha ayay u tahay.
Fur ayay ah.
Ha.
Wiciladan ayay noqdaan miya?
Hooyo, wicil maaha.
Ma jiro.
Anaa aabihiisa.
Maad dhalin adi. Video baa laga hayaa miya sida dumarkii?
Video ligama haayo, hooyo, hooyo, video ligama haayo.
Sababta lagu qasbay ma ii sheegi kartaa?
Maya, cid i qasabtana ma laha, hooyo.
Sababta shalay ku diiday, maantana aad ku yeeshay, ma ii sheegi kartaa? Anoo oo yaaban oo isla balcanduuftaada dib u loqo horta inta ilmuhu dhalanayo.
Hooyo, hadalkii adaa hadda ka hor hadal tiri.
Ka soo Aa, ilaa waa taa.
Hadalkaas dartiisaana kusoo rujuucay, hooyo. Gabadhaas.
Hadalkayga kusoo rujuucaysa. Meel kasta banaankan u baxay waxaa loogu leeyahay: cunuga wiilkaaga ma ku qaatay? Gabadhii wiilkaaga ma ku qaatay? Ninka gaardiyaanka dabaqan dhisa ee ilaaliya ayaa gabadhaas la seexan jirta, uur ba u leedahay.
Ma hooyo, gabadha af laga Hooyo, wiilka anaa dhala, hooyo.
Shut up. Hore anaa adi ku dhalay, waxba igama gelin.
Hooyo, curudkayga ma haddana diidaysaa, hooyo?
Ma kan Curadkaaga ma lagama yaabo inuu curadkaaga noqdo. Ilmo wicilo oo qoladan garanoy dhaleen, weliba waa qoladii buurta gelaysaa la yidhi.
Qorade?
Dhabuub, dhabuubta buurta sare, Itoobiyada sare ka imanaysa weliba weeyaan.
Hooyo, ma aha.
Waa ah.
Hooyo, ma
Sankaa lagu gartaa, waryahay wareerin.
Afkanu kaaga egeysan.
Maana afkaa weyn leh.
Haa, hooyo.
War afkayga maadan arkayn? Sideed ii tiraahdaa cunuga afka weyn le kuu egyaadi? Sankaaga ma arkaysid? Iyadaa af weyn naagta, say wax walba u cabisay, afkeeda baaldi buu noqday. Say wax walba u cabisay ay wax walba.
Ha hooyo, maanta maxaa yaa wax kuu soo sheegay?
Waryaa.
Yaa kusoo
Naagtaa baad furaysaa ama hooyadaa baad waayeysaa. Dhaqsi iga soo bixi naagta, kac kac yaraa, iga soo bixi, iga soo bixi. Iyadiyo wicilkay wadataba iga soo bixi. In badan baan kuu samreen.